أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale haba kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Xalaqaadka Ramadaanka ayaa noo socday ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kasoo hadlnay Ramadaanka diyaar garowgiisii, waxaan kasoo hadlnay Ramadaanka sidoo kale waxyaabaha uu qofka muslimka ah uu ku dadaalayo, asbaabaha waxyaabaha diyaar garow waxaa ka mid ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa shahru Ramadaan waa shahru tawba, ikhwaani. Waa bil Ilaahi subxana wa tacaala uu habeen kasta Ilahay naarta ka xureynayo, dadaa laga xureynaya. Walidalika sideedaba shahr Ramadaanka waxaa la yidhi waxa weeye shahrka dunuubta la dhaqa wey, dunuubta oo Ilahi subxana wa tacala dhaqaya. Hadda ana bacd culamaa waxay yidhaahaan Ramadaanka waxaa loogu magacaabay yani yurama adunuub ee yaxriquhaa, yarmi dunuub waxaa waa macnaha dunuubta gubaya. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi markuu dimbi dhaafka ka hadlayey: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Wuxuu leeyay qofkii sooma Ramadaan iimaan ah oo asagoo aaminsan Ilahay inuu ku waajibiyey oo ay ka ahayn istus, ay ka ahayn hebel waa sooman yahay, ay ka ahayn waa soon yahay iyo soonkoo dhameey. Maxaa yeele cibaadada waxaa laga ilaaliyaa istususka. Sideeda cibaadado dhan istususka dhima, riyaa way burinaysaa oo sifa munaafiqiinta lagu yaqaanaa waxa inay u sameeyan istus. Marka Ramadaanka ma gala asaga istus ma galabo. Walidalika qofka inuu caqdi niyadaas uu la yimaado iimaan ah waxtisaaban, asagoo Ilaahay ka ajir dalbayo oo dhahayo Ilahay subxana wa tacala inuu ka ajir siinayo, ninka saas u soomo, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore waa la dhaqayaa. Idan halkaas waxaa arkaysaa in uu yahay Ramadaanka dembiga lagu dhaqo. Marka waa shahru tooba weye. Qofka toobada maxaa waa macnaheed? Dembiga dhaqdaa. Ilahay markaa u tooba keentid oo aad Ilahay u laabatid oo aad go-aan ku gaartid, shuruudeeda waxaa waye keliya wixii aad adiga aad Ramadaan ka hor samayn jirtay oo Ramadaanka aad joojisay oo xumaan ahaa, go-aan ka gaar inaan ku naqanin, alcasmu anlaa tacuud. Maxaa yeelay qofka markuu ka go-aan gaaro u yidhaha waxaas aniga waa ka go-aan iga tahay, Ilahay toobadiisa u aqbalaya oo toobata nasuuxa wey. Xadiis kale wuxuu nabigu alayhi salatu slam wuxuu lehy: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafaraat wey. Bal fiiri, jumcaha weygi jimcaha kala tukanaya iyo salaadaha kulli wuxuu yiri dembiga dhaqayaan. Marka Ramadaanka wuxuu kamid yahay waxyaabaha oo dembiga dhaqa ayuu kamid yahay. Maxaa la doonaya marka? Qofka inuu cibaadada Ilahay u badiyo. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa la rabaa dikrigaaga inoo bato, sadaqadaada inay badato, maadaama dunuubta waxyaabaha lagu dhaafa ay sii kaabaysa arrintaa. Qofka markii dembiga laga dhaqo ajri u baahan yahay, soo ma? Qofka inuu naqdo dembiga hore laga dhaqa sideeda ahaana ma ficno. Marka maadaama dembiga la dhaqay oo Ramadaanka dembiga dhaqaayo, waxaa laga rabaa marka inaad haddana aad akaanka wax ka dhigatid aakhiro oo aad sadaqa baxsatid oo Qur-aan badan akhrisid oo carabkaaga dadka ay nabad helaan, oo waxaa la doonayaa ina masaakiinta aad ka warqabtid, waxaa la doonayaa inaad dikriga Ilahay aad badisid, wahaakada, oo ducada aad badisid. Maxaa yeele duca wey oo ujuurtaas oo kale ayaa lagu helinaya. Haddana toobada waxyaabihii kugu kaalmeynayeen way yaalaan. Haddana cawaamil waxaa jirta toobada qofka kaalmeynaysa. Maxaa dhacay? Shaydaanka wuxuu kamid ahay dadka toobada ku gafsiinayo. Markasta waxbuu kugu tuurayey oo qalbigaaga kusoo tuurayey xumaan ah oo hebel ka aarso, hebel yeel, wuxuu kugu soo tuurayay. Marka waa laga xirxiray shaydaankani. Sifatu shayaatiin markuu nabig alayhi salatu wasalaam xadiiska noo sheegay: ida dakhala shahr Ramadaan futixat abwaabu ljannati waquliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin. Xadiiskii mutafaq caleyh ahaa, Bukhari Muslim. Wuxuu le nabig alayhi salatu slam bisha markay bilataba shaydaanada la xirxiraya oo waxaa laleeyahay albaabadii jannada la furaya oo albaabadii naarta la xiraya. Waxaas oo dhan waxay tahay waa cawaamil ama asbaabo kugu kaalmeynaya inaad toobada Ilahi subxana wa tacaala aad geshid ayay kamid tahay. Maxaa yeelay shaydaanka asaga waxaa la yidhi yajri majra dam. Idan waxaa lagaa doonayaa inuu marka hore haddana waxa weye Ramadaan ummad dhan isa soomayso, soonkii dadka dhan isa soomayo. Marka shaydaanka markaa kaligaa tahay salaadku, markaa salaada kaligaa tukanayso waswaas ku gelina, laakiin markay jamaaca la tukatid salaada oo aad jamaaca ku tukatid waa ka khayr badan tahay. Maxaa dhacay? Shaydaanka ma soo galay. Xataa haddii wax kaa qaldama iimaankaa kaa xambaarayo. Waxyaabaha salaada gudaheeda kaaga dhacdhaco oo shaki iyo waswaasa iimaankaa kaa xambaar. Maxaa dhacay? Jamaaca ku jirta. Walidalika Soomaliya maadaama dadkan ay hal mar soomayaan, hal mar cibaadada la isla gudanayo, Dhiirigelina haystaa war ninka rabo inuu ka soo baxo xumaanta, asbaabihii toobada ku kaalmeyn lahayd qofkaasoo kale wuu haystaa, oo Ilahi subxana wa tacaala jaaniskaas ayuu sumiyey. Nacam, marka makfiro waay shahr dembi dhaafna way tahay. Haddii toobada aad Ilahay keenta, Ilahina waa jecel yahay, yuxibu tawaabiin, Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa markuu tooba keeno. Intaas markaa kaga baxo Ramadaanka, waxaan rabaa keliya inaan baxd alaxkaam oo muhiim ah halkan ka sheego. Ramadaanka qulubta waxaa yidhi in la mideeyo oo Ilaahay subxana wa tacala xirigiis lagu dhegnaada asala. Inta badan markuu habeenka bisha dhalanaysaa dadka khilaafkooda bilaabana, hebel ma soomin, magaalo hebel lagama soomin ma aha. Dadka isku madlaca shamsada qoraxda hal mar u soo baxdo ee hal mar qoraxda u dhacdo, cala alaqal dadka saasal soomaan. Cinda madhab Shaafici xataa kaasuu qabaa. Dad waxaa arkaysaa waxa uu leeyahay gobol hebel lagama soomin, caasimaddaa laga soomay, gobol hebel lagama soomin. Macquul miya? Soomaaliya dhan qoraxda hal mar ay ka soo baxdaa. Maxaa keenay arrintaas? Waxaa la rabaa dowladdan inay ku dadaasho marka dadka inay qulubtooda la mideeyo oo dowladda arrintaas baaritaanka bisha ay aada u raadiso, kabacdina dadkay u sheegtay tira birson waay. Dadkan waxaa la rabaa markay tiraa dowladda xukuumadda hadday tiraaho oo meeshaas oo ka talaysa hadday tiraaho birson waay, in la khilaafo ma aha. Inaad tirahayd Sheekh hebela ii sheegay aa ku xirana aniga oo magaalo kala degan, aad tirahayd intan magaalada joogtin maka soomayo, ma jirto meel lahay. Cala alaqal waxdada islaamka muslimiinta la ila dadkaas isku magaalada joogo waa inay isku maalin afuraan. Haddii la waayo muslimiinta dhan in soomaan. Nabiga alayh salam wuxuu yiri suumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi. Laakiin ru'yadaas caam miya, khitaab caam miya, muslimiinta dhan meesha laga arka miya, mase ikhtilaaf almataalic? Daliis xadiiska rukaana xadiis badan lahaya oo ninka dad soo jamca kala soomay. Idan masalada khilaafka dhib makee wax weyn maaha, laakiin waxa weyne hal guri oo laba qofood oo midna beri ciidaayo midna beri soomaayo oo beri kaasaa qalad ah. Walidalika dadka waxaa leeyahay dadka Yurub jooga laftigooda magaaladay joogaan, hadday Yurub dhan isla soomayso, hadday isla ciidaayaan, ha tixgeliyaan. Cala alaqal annaga dadkeena Yurub joogo inaan tusno dadka muslim gaalada ah inaan dad muwaxidiinan ah. Laakiin masjid hebela ku xiranaya iyo masjid hebela ku xiranaya iska dhaafa, waxay ku taraysa male. Markaas wuxuu u malaya ninka masjid hebel ku xiran ama midka Sheekh hebel ku xuquuq asaga dadka inuu ku cibaado fiican yahay. Xataa Sacuudiga lagu xiraa maaha. Maxaa lagu xiraa Sacuudiga? Isku mutaalic ma nihin, maxaa lagu xiranaa? Ilahay ma noogu waajibin. Haddii la heli karo aan dhahayn annaga dhan khitaabka caamkiya qaadanayna oo suumi liru'yati meel kastoo laga arko, waa marxab, waa fiican tahay, mala waaye, laakiin yaa la kala soomin. Ikhwaani, mas'uuliyaddana haysato waxay tahay dadkeena Yurub joogo waxaa laleeyahay guri hal guri arkaysaa oo Sheekh hebel ay wacayaan, ay dhahayaan sheekha ma soonka ma soomayna mase waa ciideyna. Sheekh hebel mana kula joogo, magaaladiisa joogaa sheekhaas. Marka dembi kuma lihid, xataa haddaa khilaafto sheekhaas dembi kuma lihid, oo mataalicdaada aa fiirsatid, ummadaada aa fiirsatid. Waxdada islaamka waa ilaaliyey. Salaada waa arkaysaan, waa rukniga asaaska. Safka waxaa la rabaa inuu toosnaada la rabaa, saf toosan. Jihaadka marka la dhaha Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa saf waaxid ku dagaalamayo. Marka cala alaqal haddii ummadda kelimadeeda kulmi waayo, inaad ku dadaashaan inaad aad socotaan. Nacam, masalada xisaabta iyo waa lagu soomi karaa, waa lagu afuri karaa xisaabta. Xisaabta hadda waxay noqotay shay oo macluum min adiini bidaruuri noqotaba. Maxaa yeele dadkiiaba lagu korsoon, dadka hiqadaa ka tagtay. Nina waxaa laga yaba inu isku yidhaha dadkaa soomina bisha ana arkin uu yidhi oo kitaab u marabo. Kuwa maxkamadaha hadda dadka guryaha ka dhacayo kitaabka maraya shahaad zuurka, kuwaasoo kale maxaa ku qiyaasay? Qofkan asalkiisa waa muslim, waxaa door raba ummaddan inoo soomiyo, wuxuu leey waa soomina, hal biri hataa ka naaqusmo ama dembi ha galaan, kitaaba u maraa. Laakiin xisaabta laba laba ku dhufo afar ma qaldamayso, weligeed ma qaldamayso. Haddii hiqada la dhaho xisaabta wey, hiqa haddii la dhaho xisaabta asal ah. Laakiin xisaabta culamadu way jamciyeen, waxay yidhihin haddayba ru'yada ay xisaab ahaan ay suuragal tahay bishi in la arko, oona bishii qof arko, laba arrin aad kulmayso, xisaab ahaan waa lagu arki kari, qofna waa arkay, markaas waxay noqonaysaa markaas ina sooma yidhi culamada majaamicda saasay fatwoodeen. Laakiin haddii ru'yada macquul ahayn xisaab ahaan lagu dhahay bil meesha magaaladaas lagama arki karo. Annaga hadda qorax madoobaada waxaa nala sheegaa 10 sano soo socdaa le maalinkaas qoraxda madoobaanaysa, xisaabaa lagu keenay. Fama baala bil oo laba bir maqneed le keliya oo haddana soo dhalatay, ma xisaab lagu keenaynin? Laba beri maqan tahay ama hal biri ay soo noqonaysaa, xisaabteeda waa la ogyahay. Adduunka Ilahi subxana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam, waxbuu baro islaamka Ilahi subxana wa tacaala. Qul siruu fi lard, ilahina waa yiri cilmiga hala qaato, hala barto cilmiga, hala barto cilmiga. Cilmiga nujuumka ee culamada hore diidi jireen, dhihi jireen nujuumka waa xaaraan, waxaa waa kuwa falaga oo faalka iyo jinniga wey. Iyo cilmi nujuum ma aha, ka hadda mustaqil ka naqday. Nacam, xisaabuu ku socdaa, laakiin xisaabta oo kuwa saaxiriinta ah oo laga deerinayay dhahayeen ma aha. Kan cilmi oo jaamacada la ogolo dad ku takhasuseen waay, sidaad adiga xadiiska u barataa loo bartay. Marka adiga waa maratid xadiiska ama sayniska aad dhehaysa u barataa loo bartay. Marka sayniska in la khilaaf maratid, Laakiin kan waa khilaafaysaa ummadda nina marka tafaaruq lagu rida. Marka la iska ilaali arrintaas oo kale in xisaabtaas daq waay. Marka hadday xisaabta ay tiraa maanta bil magaalo lagama arki karo, oo nin miskiin yimaado oo yidhaah ama baarkiisa arka ama il wax u arka yidhi bishi waa taas anaa arka waa dhaarana yidhah, ma laga yeelayo. Maxaa dhacay? Xisaab ahaan u qaldantaha la yidhi. Majaamicda fiqiga saasay fatwoodeen maadaama ay macquul ahayn. Laakiin haddii marka waxaa la kulminaa suuma liru'yatihi al kulminaa. Maxaa ru'yada ru'ya basariya keliya maaha. Hadday tatawurto ru'da dadka, xataa dadka waa kala basar badan yihiin, dadka waa kala il mac yihiin. Dadaa bishiido waa taas laha arkeynin, dadna waa arkaayaan, waa taas ma ujeedid ma ujeedo dhaha. Cilmiga marka mar soo qawiya, marka aaladan waxay sii qaweysa. Balse ru'yada naftigooda hadda Sacuudiga iyo meelaha hadda dowladda waxaa leeyahay microscope lagu raadina, maaha il keligii laguma raadiyo. Marka waa ogol yahay bil oo microscope lagu raadiyey oo waa ogol yahay, maxaa yeele ishii laguma arkin. Kaas ma uu yiraha laftigiisa nabigu wuxuu yidhi isha caadiga lagu arkee, maxaa microscope isticmaasha ma uu yiraha? Ilan waa cilmigaa la adeegsaday, waa lasoo dhaweeyey bishi. Kaas waa ogol yahay. Ila hadda nin il ku arkaayo maba le, bishi waa yar yahay. Khalada xataa dowladaha dhahay waa aragnay, waxbay ku fiirinaya rasdiga ay ku sameynaya, waa aragnay Sacuudi maalin kasta geedaa la keenaya, bishi la raadina. Nabigu waxaas ma ku raadi jiray bishi alayhi salatu wasalam? Maya, cilmigaa keen. Hadda wuxuu ku leeyahay naxnu qowm umiyinana laa naktub xadiis dulisal. Xadiiska maqsadkiisa ma yaqaan, tafsiirkiisa ma yaqaan, naska daahirkiisu ka dhegan yahay. Haddaad tidhahda tayib xadiiskaas maho qoladan il caadi kuma arkeen, geeday ku arkeen, geedku nabigu ku arki jiray alayhi salatu wasalam ma kasi karo. Marka xisaabta waa diida, laakiin kan waa ogol yahay. Kan naftigiisa cadasada waxay ku dhisan tahay xisaabay ku dhisan tahay, xisaab waa lagu soo dhawey laftigeeda, soo dhaweynaysa ama dheerees xisaab waaye laftigeeda. Idan intaas waxaan ula jeedaa dadka khilaafka laga ilaaliyo, asaasiga ahayd oo waxdat lmuslimiin hala ilaaliyo. Waxa u dhibeen naska hadda tatbiiqiisa isku haysanaa. Naska suumu liru'yatihi nas xadiis waa nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin tatbiiqi haddaa kugu khilaafa ay dhihin xadiiska khilaafta ay dhihin ani, laakiin tatbiiqa isku khilaaf, laakiin naska ma diidani. Mushkilada marka meeshaas yaal dadka waxaa lagu dadaalo meeshay dowlad ka jirtan dowladdaas hala soomo, khilaaf si loo ilaaliyo. Meeshay dowlad ka jirtaba dowladdeeda hadday tiri hala soomo, hala soomo. Laakiin sheikha kutub ka akrisatid aa ka sooma, magaaladiina waa laga sooman yahay, ana cuntaa cuna, hada laa yajuus. Ama magaalada waa laga ciidaya, ana weli waa soomanahay, hada laa yajuus ikhwaani. Marka waxdadaas intaas laga ilaaliyo. Qodobka labaad oo ayadana waxay tahay masalada ah sunanka in lagu dadaalo sunanka. Masalada kale waxay tahay masalada niyada aan leeyahay ayadana mararka qaarkood dadka ay ka hadlaan. Fiiri, niyada cibaado wey, cibaado niya u baahan tahay. Cibaadadaasna marka niyada wax kastoo kaalmeynayo. Fiiri, salaada fardi waay, soo ma? Sidai niyada fardi u tahay, inama alacmaalu biniyaat. Ma hadday salaada ay fardi tahay, salaada wax kastoo kaabayo waxaa la yidhi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib wey. Maa laa yatimu, qaacidadaas qaat, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxaa waajibka, fiiri, salaada fardiga hadda waajib waay oo salaada fajarka oo kale ninka ma kici karo, hurdada la tegeyso inuu saacadda waa inuu ku buuxsada. Haddii kale qofka hurdaa la tegeyso mar kasta hurdaa la tagto subax kasta inuu dhaha maaha. Waxaa lamid ah marka madhabkeena Shaafici kheyr Allah siiyo, waxay leeyihiin marka maadaama soonka cibaado uu yahay, niyo u baahan yahay, si a qofka shakiga u galo hadhow ma niyeysanin. Annaga waagii maqribka camal naweytu sooma qadan can adaa fard. Marka nutqiga waxa keenay oon dadka loo laqbaynayo talqiinta waxaa keenay waajibkaasaa la diidaya inuu ka tago dadka oo ah ramadaanka inay niyo la-aan ay soomaan. Saas daraaddeed wuxuu waa qofka in loo laqbay. Marka qofka inuu ku dhawaaqo oo niyadu ku adkeeyo waa fiican tahay, wax oo ziyaada e wey. Laakiin qofka inuu iska niyeysto soonka waa kaga gudma, inama alacmaalu biniyaad wey. Qasab maaha inuu ku dhawaaqo, laakiin ku dhawaaqida hadafkeeda taas wey. Ha umalaynin inay hadaf ay lahayn. Maxaa yeele maal waxaa laga baqaa inuu qof soon la-aan jiifto ayaa la diidan yahay inuu soonkii uu ka tago. Marka waa saasaa lagu nudqiya. Marka qofka inuu tabyiitu niya, man lam yajmac xadiisa kuso or nabig alayh salam habeenkaas in waa banaan tahay qofka hadduu niyadda le ku yiraa. Mathalan niyadda waxaa kamid a ficila mathali kara niyadda. Mathalan saxuura soo kacday, saxuur haddaa cuntid waxay daliil u tahay berinaa soomaysid, niyadday ka naaif ka naqan kartaa. Maxay niyadda au saxuurinaysa waxa waye berinaa soontid kaasoo kale. Qaar waa jiraan madhaabita kale inay baneeyeen inuu soonka dhan hal mar la niyeysan karo, laakiin shardi uu leeyahy kaas laftigiisa. Qofka hadduu suuxo ama uu gabadha caada ku dhacday ka jabto, ma niyad waa ina soo cusbooneysiiyaa. Maxaa yeelay niyaddii oo tooska eed isku xirnayd waxbaa dhex galay. Marka waxaas oo kale qofka hadduu uu ama hurdo soo maqribka u seexday, fajirka kale oo soo kacay, kaasoo kale asagana waxa le niyadda marka dambe inuu soo cusbooneysiiyo kaaga uu kugu ogaado niyadda inaad kulmisid. Masalada kale oo iyadana waxay tahay oo muhiimka ah.
Oo qofka la doonaya inuu masalada oo khilaafka u keena oo dadka u keena ama sunanka ay gefo, waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo. Walidalika afurka in la dedejiyo ayaa sunno ah. Afurka marka laba nooc weeye. Afurka afka inaad furtid asal ah, timir yar haddaad timir afka gelisid, soonkaaga waa afurtay, qasab maa inaad dharagtid. Sidoo kale biyi haddaad cabtid soonka. Walidalika dadka khaasatan Yurub joogo oo basaska, tareenada waxa wado, kaabiyaasha wado, waxaa leeyahay timir iyo saarta iyo biyi saarta. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ina markaas soonka adigo jidka mara lagu adima, halka soonka ajibisid kaliya. Masalada kale oo muhimka waxay tahay cudurka safarka, yaa safar yaa la ogolaya soonka inuu ka tago? Ayadana waa masale oo mar kasta khilaafkeeda uu bato wey. Aayadda Qur-aanka waxay sheegtay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, labadaas aayad waa sheegtay. Waxay tiri qofka oo maradka jira, mariid ninka ah, waa loo fasaxay inuu maalin kala soo qalay soonka inuu. Walidalika nafta in la dhibo, laa yukalifu nafsa ilaa wuscaha, nafta waxay awoodin in lagu qasbo diinta ma ogolo, nafta in la cadaadiyo ma ogolo. Jirada qofka laba xaalo lagu ogaadaa yina culamada, laba xaalo qofka inuu jiran yahay. Asaga is ogaaday, asaa yidhi wallahi jiradan aniga kuma soomi karo, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fududeeyey, maalin kaloo soo gudaya. Ma aha soo maaha daktaraa yimid, jiradan hadda waa ka soomi kartaa, laakiin haddaad soonto cudurkay kugu ziyaadinaysaa, saasaa la yidhi. Daktarka ahlu qibar nin ah wuxuu yidhi cudurkaaga waa ziyaada. Qofka waxaa laga yaaba markuu ciidda la gaaray inuu u dhacbo, cudur badan oo iska caabi karay ay kusoo fakadaan. Xaaladahaas oo kalena waa la ogol yahay inuu furo. Labadaas xaalo ayaa maradka lagu qiyaasaa. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa nina gooska laga qabtay inuu la soomi waayo, madax xanuunka gooska la soomi waayo. Wuxuu yidhi aniga saan maba dhici karto inaan kaniina cabo waayo oo antidaloora ah oo gooska xanuunka ma adkeysan karo, fura lii soonka. Laakiin inuu qof kale u yidhaah maaha goosnimaa soon u furtay, war ad maa jirin, adig maa jirin, ninka jirin adig miya, ninkan gooskiisa saa yaqaan, dadka isku goos maaha. Hadduu gooskaaga kakan yahay aad kaaskeedi karta, ninkan gooskiisa madax xanuun uu keena. Marka qofka asaa loo dhaaf masaladaas, yarjic ilaa nafsihi, saasay dhahaan. Kaas maradka marka asagaa niri ama takhtar inuu sheego qadka qofka asaa xadadanaya. Waxaa lamida qolooyinka hooyooyinka, kheyr Allah siiye, caruurta hooyadeeda jeceshahay inay soonka ka furto ee lacag ka bixiso. Sheeqay wacaysaa, waxay leedahay sheeqa hooyaday waa xanuunsan tahay, ma soomi karto. War adig baa xanuunsan, waa hooyada in la weydiiy waay ama dhakhtar maa sheegay. Marka adiga naxariis maaha hooyada inay soonta, waxaa laga yaba inay naxariis ugu jirto, laakiin adiga caatifi kaa tahay qofka uu Ilaahay kugu abuuray hooyada iyo aabaha inaa unaxariisatid. Sheekhaa fatwa ugu soo qaadaysaa, hooyada soomi karta, waxaa leedahay hooya soon, ha soomin, fur, ada hadhow ku qasba hooyada fur, sheekhaa ku weydiiyey. War saasaa yeelin hooyooyinka, saasa yeelin iyo aabayaasha. Wa an tasuumuu khayrun lakum, qofka inuu soomo khayra ugu jiro hadduu awoodo. Allahuma haluu daktar yidhah hooyadan daawooyinkay qaadanaysa, waxa xataa daawooyinka haddaa maalintii aad ka bedeli kartid, habeen u bedeli kartid. Habeenka daawo waxaa jira saddex waqti la qaato, haddaa afurka iyo cashada iyo suxuurta aad qaadatid, waa ada duhurka iyo casarka iyo maqribka qaadatay lamid tahay. Marka haddaa saa samayn kartid, hafimaha soonkaaga soo maalintii habeenka, ilen daawada waxaa la rabaa waqti saacadaas inay isku gaartaa shardiga jirkaaga, ama habeen cab ama maalin cab. Marka soomku an tasuumuu khayrun lakum, soomka baraka uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa xikmad cajiiba ku jirto, la arkay dadka la tijaabiye. Marka waxba niyadaada inaad iska jeclaato afurka maaha. Rag badanaa iska jecel, sokoraa qabaa sheekh, ma afuri karaa? Waa iska sahlan tahay. Soonka barobay, markuu soonka aad aragti inaad keysi kara fur. Nacam, soonka ah an tasuumuu khayr lakum waxaa soo gelayso ilmo yar ilaa Yurub joogo. Waxaa waaye gabar waxaa laga yaabaa idoo 9 sano joogto caadada ku dhacday, waa iska daciif, ma socon karta, gabar yar waaye. Waajibaadka Ilahi waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa, soonka waa laga rabaa. Ilmo kalaa iska jira oo isagana iska xanuunsan, waxaa leeyahay imtixaanay galaya mararka qaarkood imtixaanku kusoo aadaa soonka. Sheekh, imtixaanka maanta u furo maa in la furo maaha soonka cayaar in lagu furo maaha. Cunugka waxaa leeyahay gabadha soonaa leeyahay, gabadhaas naftigeeda aan soomi karnaa ujeedid, habeenka waa loo xeraa soonka, soonka waa loo xeraa. Subaxdii markay gaajooto ee has ka furto, marka maxaa qof mariid ay naqahay iska furtay. Laakiin in la yidhaha soomin waa jirin tahay, gabadhaa ma tabar ma hayso, ha soomin maaha, habeenka ha xerta soonka. Waxaa wiilkan jaamacadda imtixaanka galay, soonka subaxdii waa habeenka waa nala suxuurna, soonka waa xirina. Markuu masaajid uu tago imtixaanka markuu galo, hadduu wareer isku arko ama wax kale, biyihiisa cabo, habuji soonka jibi. Qof kastaasa laga rabaa, qofka sokorta dareemayay ha baroobeeyo, markuu arko inay sokorta dhacayso ha cuno cuntadiis, maalinkaas ajirkeedina inay heshaa laga yaabaa, hadhow maalin kale iska soo qalaynaysaa. Wa an tasuumuu khayru lakum. Marka anaga waxaan la iska furayo soonka dadka dhan hala furo, ha Ilaahay dad ma dhibin. Nacam, Ilahay dad ma dhibin, laakiin yaa furayo waa su-aasha meesha taal oo ah xataa dadka musaafirka ah wuxuu leeyahy oo calaa safarin. Shuf, Waman kaana minkum mariidan ow calaa safarin, calaadaas macnaheed taa faa'iideynaysaa. Qof inuu yidhaha beriya safra aniga maba soomaya, maanta go'aan ku gaarin beri soomayn ma jiro, waa dimbaabaya, qalad wey. Qofku waa soomaya, soonkuu xiranaya, safarkan markuu galo ayuu furaya. Diyaaraddu cuntadeeda ha cuno, maalinta in ha soonaado, diyaaradda duhurkii baxaysa amaho duhurka casirkii markaas ha furo, ama airportka markuu taga ha furo. Safarka ku jira, markuu airportka taga safarka ku jira. Laakiin inuu yidhaha beri aniga inta wuxuu leeyahay wallahi ani 2 beri kabacdi sooma safra, maalinkaas ma soomaya, hadduu go'aan ku sii gaaraa. Limaada? Marka waxyaabaha qaladaadka la galay oo calaa safarin, qofka waxaa la rabaa markuu safarka galo inuu markaas uu ahaado, uu iska ahaado. Safarka waxaa soo galaya isdiyaar garowgiisa iyo bixitaankiisa iyo airportka aadoogiisa, waxaas dhan waa soo galaa, ha ku furo hadduu rabo. Laakiin inuu habeenka niyeysto waa iska safar, nin beri gala baxaayo, waa mushkiladeeda leedahay. Idan masaladaas iyadana masalada waxa waaye soomaya. Waxaan dhihi mariidka waa la gartay, musaafirka waa la ninka musaafirka ah qasab miya inuu furo? Waa rukso, qasab ma aha, waajib ma aha. Dadaa waxay u qaateen ninka soo ninkii musaafirba waajib inay tahay inuu furo soonka. Maya, waajib ma aha, rukso wey. Ilahi waa jecel ruksooyinkiisa in lala yimaado, dadka ay rukso la yimaadaan waa fiican tahay, fur soonka. Laakiin hadduu soonka yahay oo diyaarad aa ku baxaysid oo waqtiga xagga gaaraysid, afurka aa ka gaaraysid, oo saacado yar uu yahay, maxaa u furay? Walidalika xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabigaa la safarnay, mina saa'imun wa mina gayr saa'im. Waxaan lala jiro dad sooman, nabigoo la safray, dad aan soomnayn. Wuxuu yihi qolada oo soomane ma dhihin kuwan maxaa u furteen, kuwa oo soonka furane ma dhihin maxaad u soonteen, ma dhihin. Marka laysa min siyam, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Xadiiskaas ta'wiil uu leeyahay, tafsiir uu leeyahay. Ma inaad iska tiraahid safarka nabiga yidhi alayhi sooma, ninkii oo hooska la geliyey oo miir daboolmay oo asagoo soomay miir daboolmay, kaas waxaa la yidhi markii soonka dhigo. Lidalika dadka soonka aan xamili karin safarka inay sufraan waa kuwaas naftoodii tahliil kugu ridayan. Laakiin ninkii awoodo waa soomi karaa. Dadka fidyada bixiyo hadda waxaan idhi dadka laba nooc waa maradka. Ninka maradkiisa laga rajo qabo inuu soo reysto, goosa laga qabtay, isbitaal oo kale, laakiin hadhow Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu rajo ka leeyahay inuu soo reysana, kaasoo kale wax laga rabo male. Maalinku soo reystaas qaladii uu iska bixina, si uu awoodin uu gudaa qalada. Xataa shardi maa inuu isku xirxiro oo hal mar bil wada soo ma ah, si uu awoodo u gudaa. Lakin dad waxaa jira maradkooda joogtada yahay, sokorta noocaas ugu daran uu qabaa, ninkaan rajo lagama laha soonka soo socda iyo xataa bisha soo socda soonka haddoo dhamaaday iyo ilaa ay soonka kale inoo sooma rajo lagama laha. Qafkaas kol fidya laga bixinaa. Ama qofka waa yeel wey, 90 sana jirtaa, cuntada mu cuntaba, nafaqay u baahan tahay. Waxaa laleeyahay qofkan cunto la'aan ma joogi karto, inay maanta dhan wax loo afka loogu shubo waayo, wax loo qoyo waayo. Waxaa leeyahay qofkaas oo kale waxaa leeyahay iyadana jiradeeda sheekuuqa waayo, cudur aan rajo laga lahayn inay soo yaraad soo ka daawudo waayo. Xaaladaas labadaas xaalo ayaa fidya la bixiya. Qof kasta fidya ma bixiso. Fidyada dadka labada aan soo gudi karin soonka aan rajo laga lahayn aan bixiyo. Noqdo wey. Noqdada labaad waxay tahay fidyada dad waxu qaba ina nin soomale la siinaa, itcaam aa la yiri, ayadda ma dhihin iftaar. Fidyatu طacaam miskiin aa la yiri. Nacam, miskiin, miskiina la quudina. Nin miskiin waxaa jira aan soomi karin oo naftiisa sokor qabo, u dir lacagta fidyada. Waxaa leedahay bishi wax ku cun, isku daaweyda haddii arti wax ku cun, ha ku quuto asaga. Laakiin inaa uqaadatid soonka leela bixina, soonka maaha. Bil kastaa bixi karta, haddaa horumari kartaa, gadaalaa ka bixi kartaa, mar kastaa bixi kartaa. Qad kale ka sheegi doono wax haddaan qalda nafteydii ka ahaatay iyo shaydaan, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.